Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ergo usoo dirtay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ergadaas ayaa waxa ay ka dalbadeen in uu baajiyo dibadbaxa maalinimada birita ah ay ku dhawaaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxa uu sheegay in dowlada federaalk Soomaaliya ay saddex goobood ay u cayintay dibadbaxa maalinimada birita ah ay mucaaradka ku dhawaaqeen. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 3da Juun sanadka 2022-ka. Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ergo usoo dirtay Xasan Cali Kheyre oo kamid ah mucaaradka Soomaaliya, horena usoo ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowlada Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre ayaa ergada ay usoo dirtay dowladda waxa ay ka dalbadeen in uu dibadbaxa maalinimada birita ah ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ku dhawaaqeen in uu dhici doono kana dhici doono gudaha magaalada Muqdisho uu baajiyo. Balse Xasan Cali Kheyre ayaa taasi gaashaanka u daruuray kana biyo diiday in aysan dhici doonin tallaabadaas ay mucaaradka ku heshiiyeen in ay ka dhacdo dibadbax maalinimada birita ah gudaha magaalada Muqdisho uusan ka laaban doonin, uuna kala safan yahay amba kala mid yahay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama go-aankaasi ay ku adkeysteen amba isla soo gaareen mucaaradka, isagoona sheegay taasi in aysan dhici doonin uuna qaadi doono tallaabada dibadbaxa maalinimada birita ah halka uu ku sugan yahayna uu ka bilaabi doono. Ergada ayaa kulankaasi ay la qaateen Xasan Cali Kheyre waxa uu kusoo idlaaday natiijo la-aan, maadaama ay isku afahmi waayeen, waxayna dib ugu soo laabteen Xasan Cali Kheyre, ayagoona dib ugu laabtay Villa Soomaaliya. Dibadbaxaasi ay ku dhawaaqeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay horey u sheegeen in ay qaban doonaan 4ta Juun gudaha magaalada Muqdisho dibadbax ay kaga soo horjeedaan mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sheegeen in uu dhammaaday xilkiisii. Maalintaas ayaa waxay ku aadan tahay maalinimada birita ah oo 4ta Juun ay ku asteysan tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay geed gaaban iyo geed dheerba ay u kortay sidii ay ku baajin lahayd. Mucaaradka ayaa waxa uu sameeyey is aruursi isugu jira shacab iyo weliba ciidan, iyadoo mucaaradka dhaqdhaqaaqyadooda uu sii xoogeysanayo ayaa waxay isku kala fidiyeen qeybo kamid ah gobolka Banaadir, ayagoona kala degay qeybo kala duwan ee magaalada Muqdisho oo ayna sheegeen in ay dibadbaxa kasoo abaabuli doonaan mid kastaba dhankiisa. Balse dowladda Soomaaliya ayaa waxay ciidamo aada u fara badan ku hareereysay goobaha ay siyaasiyiinta mucaaradka ay ku sugan yihiin, halkaas oo ay doonayaan inay dibadbaxa ka sameeyaan. Dowladdana waxay ku andacooneysaa in banaanbaxaasi ay iyada goobo u qorshaysay. Dhanka kalena, agaasimo ku-xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa waxa uu sheegay in ay dibadbaxa dowladda federaalk Soomaaliya aysan diidaneen kana soo horjeedin inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, balse ay jiraan saddex goobood ay dowladda federaalk Soomaaliya u qorshaysay inuu banaanbaxaasi ka dhaco, halka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradkana ay arintaasi ka biyadiidan yihiin. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay xooga saareysaa in dibadbaxaasi halka ay iyada u qorshaysay uu ka dhaco. Gudoomiye Yabahoo hadlayay ayaa waxa uu sheegay dibadbaxaasi ay mucaaradka ku dhawaaqeen inuu ka dhaco magaalada Muqdisho maalinimada birita ah inuu u dhici doono si nabadeysan haddii ay dowladda federaalk Soomaaliya goobaha ay u cayintay uu ka dhaco. Balse mucaaradka taasi waa ay ka biyadiidan yihiin oo waxay doonayaan guud ahaan magaalada Muqdisho halka ay doonaan in ay ka dhigaan dibadbaxa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay u qorshaysay dhowr goobood, sida ay sheegtay ama uu sheegay gudoomiye Yabo, goobahaas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya amnigooda in ay xaqiijin doonto, halkaasna aysan soo geli karin rag hubeysan oo ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wataan, maadaama shalay ilaa iyo xalayto ay soo bandhigayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka rag hubeysan oo ilaalo u ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ciidamo aada u fara badan ay soo dhabtay gudaha magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Balse shacabka reer Muqdisho ayaa waxay cabsi xoogan ay ka qabaan in ay isku dhacyo ka yimaadaan isku soo bandhigida amba awoodda ay istusayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba mucaaradka, oo iyaga oo mucaaradkana dhankooda ay soo bandhigayeen ciidamo aada u fara badan, taasina ay ka dhalatay in shacabka reer Muqdisho ay cabsi weyn ka qabaan in ay mar kale dib ugu soo laabato qixii iyo weliba kala cararkii ka dhici jiray amba ka jirtay gudaha magaalada Muqdisho sanado ka hor. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Waa ogtihiin magaaladan waxay soo martay, waa ogtihiin. Dadka sideedaba dowladnimo ayaana deeqda. Meesha maanta aad aragteenna dowladnimaana keentay. Waxaa laynka rabaa, waxaad maqlaydeen maalmahan mucaaradka iyo dowladda is haysta. Mucaaradka iyo dowladdu waa isqabsan karaan, waa sax, laakiin waxaa la rabaa dowladdu wadahadalay ogoshahay, wadahadallay furtay, horey u socdeen, haddeeray socotaa, haddeeraa gogla fidsan yihiin. Adinka waxaa laynka rabaa bulshada dowrkiina rabaa inaan idiin sheego oo aad qaadateen, horena waa u qaadateen. Dowrkiina wuxuu yahay amniga inaad ilaashatiin, dowladnimada ilaashatiin, qofka ka soo horjeedana inaad tiraahdiin ma rabno. Gaar ahaan magaaladan Muqdisho meel fog ayay ka timid xaqiiqatan. Magaaladan waa la isku qarxi jiray, waa la isku dili jiray, maalin Ilaahay daa'imo dhiigga ayaa quban jiray, shacabkaa lagu lay jiray, hantidoodaa lagu baabi'i jiray. Intaasna waxay ahayd balaayo isku dhex dhuumayda. Fitno sideeda, alfitnatu naa'ima lacana lah, fitnada sideedaba hadday kacdo lama deji karo. Sidaa darteed waa inaad fitnada ka hortagtiin, waa inaad fitnada diidiin, waa inaad ammaanka ka shaqaydiin, waa inaad hay-adaha ammaanka iyo dowladda iyo maamulka la shaqaysiin. Hadda xalay iyo hameen hore waxaad maqlaydeen in niman odayaala oo dalkan madax ka soo noqday ay soo guureen, meelo kala duwan ay degeen oo magaaladan ay ka degeen aad maqlaydeen. Maxay u soo degeen? Banaanbax dowladdu waa fasaxday, mana diidin, waana ogolaata banaanbax dowladdu. Sideedaba dowladda ayaana dalkan xukunta, mas-uuliyadda dadkan iyo magaaladan iyo dalkoo dhanba dowladda mas-uulka ah. Dowladdu waa inay tiraahdaa meel hebla ayaa lagu bannaan bixi karaa. Waa la cayimay 3 maalmo, saddex meeloodaa la cayimay in banaanbax lagu qaban karo oo la tegi karo. Qofkii dhihi jiray banaanbaxaa naloo diidan yahay, banaanbixii dowladdu waa ay ogosha, waana ogolaata, horena waa ogosha, haddana waa ogosha. Meelahaas lagu banaanbaxayo oo loo ogol yahay in dadku ay isugu tagaan ayaa la rabaa nimanka mucaaradka inay tagaan, bulshada ay rabaan inay usoo baxdana ay kula hadlaan. Intaas waxay ka sokeeya bulshadii banaanbax hub laga daba sito oo qoryo lagu waardiyeynayo, ma banaanbaxa? Banaanbax miyaa midkaas? Waa fawdo sideedaba. Shaqaynayaa mushaaraadka ciidamada la siinayo adinkaa bixiya, midka dowladda la siinayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada adinkaa bixiya, iyo inta kaleo in la midka ahoo Soomaaliyeed. Sidaa darteed canshuurta aan bixino meel kastoo aan joogno waxaa noogu siyaadaya canshuur la bixinaya. Haddaa aragti kala dambeyn ayay muujinaysaa, dowladnimo ayay muujinaysaa, waxay muujinaysaa xadaarad iyo horumar iyo dalku meesha u socdo ayay muujinaysaa. Haddaad aragtid waddankan miyaa sanada ka hor aada aragteen canshuurta aa aragteen oo koobka shaaha cabay canshuuraa saaran? Adduunyadoo dhanna waa sidaas. Ma sanadyo ka hor ama bilo ka hor ay jiri jirta canshuurtaas? Ma jiri jirin. Waxay muujinaysaa meesha dowladnimo ay marayda. Maanta ganacsiga markaad tagtid oo aad gadatid hal shaana aad gadatid, ama maaragtay gabadho ay gadato hal saaka ay gadato, canshuuraa saaran. Cid kaa xoogta ma jirto, cid kugu qasabta ma jirto. Dowladnimada ayaa maaragtay ku tusaysa, dowladnimada ayaa ku baraysa. Marka canshuurta aan bixino, canshuurta haddaan bixino, guryahan oo kale iyo kuwo ka fiican aan dhisaynaa. Maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye Muungaab hogaamiyo, fishinkiisa iyo aragtidiisa waxay tahay inuu hormariyo magaalada, degmooyinka, gaar ahaan meelaha bulshada loogu adeegayo inuu qurxiyo oo hormariyo. Qofka muwaadinka markuu yimaado xafiiska loogu adeegaya waa waajib inuu qurxoon yahay, inuu u eg tahay meel dowladeed qofkan inuu yimid inay u eg tahay. Sidaa darteed bulshoy, dardaarankaygu wuxuu yahay.
Canshuurta aan bixinno, sina u garab istaagno, muwaadinnimadaada kor aad u noqoto, dal jacaylkaaga iyo maaragta dalkaagana aa kor ugu qaadi. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, magaaladan dhismayaasha aan ii sheegay ay ka socdaan, wadooyinka ha noqoto, dhismayaasha kaloo shacabka iyo bulshadu ay dhisanayaan ha noqoto, shacabka dhismayaasha ay dhisanayaan meel amniya horta dhisma ka dhisma, meelaha amni ahayn. Magaaladan miyaa dabaqyada aragteen ay dhismi jireen? Magaaladan miyaad inta aad aragteen oo moolal iyo laisugu faanayo laisugu faani jiray? Magaaladan miyaa hameen furnaa jirtay? Magaaladan miyaa isku socodka gaadiidka iyo bulshada xilligay rabaan ay soco kareen? Magaaladan miyaa damaashaad ka jiri jir? Magaaladan damaashaadka a aragteen, horumarka a aragteen, ama ganacsiga ha noqdo ama ha noqdeen maaragtay bulshada maqaayadahooda iyo caweyskooda iyo xafladahooda ku mashquulsan ha noqotee, ama ciyaarahooda dhallinyaradee, horay uma jiri jirin. Waxaasoo dhan maxay ku yimaadeen bulshoy? Amnigay ku yimaadeen. Dhegihiina inaad furtiinaa la rabaa.